بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله ومن صار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. إخوة الإسلام، Rabbi subxaanahu wa tacaala nabigiisa Muxamed uu soo diray. Nebi Maxamed waxaa loo soo dhiibay awaamir iyo nawaahi, wax laleeyahay samee iyo waxa ha samayni, sida ummaddiisaba loo yani loogu soo dhiibay ee ummaddiisa uu faray. Awaamirta waxaa ka mid a waxyaabaha ku imaaday xadiidka Jibriil ee macruufka ah, inuu Jibriil nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday, uu yidhi: "Nebi Maxamedow, arkaanta islaamka ii sheeg." Xadiidka bilowgiisa la wada garanayo. Markaasuu nabigu arkaanta islaamka tiriyey. Waa Rabbi subxaanahu wa tacaala ood qirto iyo rasuulkiisa Moxamed. Salaaddaa lagu xigsiiyey, salaadda, sawmka iyo zakada iyo xajka. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno salaadda, mansilada iyo booska ay ku leedahay shariicada islaamka. Salaaddu xaggay fadhidaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala markii arkaanta islaamka waxa lagu soo galo diinta islaamka laga dhigay shahaadateynka, camalka kale ku xiga waa salaada. Shaygii koobaadee Rabbi uu waajib yeelo ee faraa'ishii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, salaaddaa u horraysay. Isagoo Maka jooga yaa loo soo dhiibo, la yidhi: "Salaaddii wataase tukada." Baqi waxyaabaha kale ee faraa'ishan kale nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga yaa lagu waajib yeelay, laakiin salaadda intuu Maka jooga lagu waajib yeelay. Xadiidka nabigu wuxuu yidhi: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa." Islaamka shan baa lagu dul dhisay. Kow waxaa ka ahaa, la yidhi, shahaadada lagu soo galo diinta islaamka. Waxaa labaysa salaada, wa iqaama asalaa, salaadda oo la toosiyo, yani aqwaasheeda iyo afcaasheeda sidii loogu talagalay in loo tukado, sidii loogu talagalay in loo tukado. Waaba shay barasho u baahan. Waxyaabaha salaadda tusinaya ahmiyadeeda waxaa ka mida, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa rukni ay ku taagan tahay iyo camuud weeyaan. Mucaad buu nabigu wuxuu yihi: "Mucaadow, maanan kuu sheegaynin ra'su lamr, yacni amarka dhammaantii iyo madaxiisa meeshuu yahay maanan kuu sheegaynin, tiirka uu ku taagan yahay maanan kuu sheegaynin, dirwatu sanaamihi meesha oogu sarraysa maanan kuu sheegaynin?" Muxuu rasuulka Ilaahay uu ii sheegay? Markaasuu wuxuu yihi: "Ra'su lamri alislaam", waa diinta islaamka, iimaanka wey. Qofku inuu mu'min noqdo oo diinta islaamka uu soo galaa kow ka ah. Tiirka uu ku taagan yahayna waa salaada. Salaadda waa tiirka ay ku taagan tahay shareecada, ay ku taagan tahay diinta islaamka ku taagan tahay wey. Dirwatu sanaamina wuxuu yihi waa jihaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala waddadiisa oo lagu dagaalamo, waddadiisa oo lagu diriro. Waxyaabaha tusinaya salaada ahmiyadeeda waxaa ka mida, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda markii lagu waajib yeelahayey, intii dhulka laga sii qaaday yaa waxaa loo sii qaaday xagga sare. Bal yacni faraa'isha kale waxaa keeni jiray Jibriil, laakiin middan Rabbi intuu u tegey yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala bilaa waasita u soo dhiibay, isagaa loo soo dhiibay. Markii koowaad 50 baa lagu waajib yeelay, waa laga khafiifiyey oo shan baa laga dhigay. Waa shan macnaha xumbaarsan 50, yacni ajarkood, 50 ajarkood bay xumbaarsantahay. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, wuxuu yidhi: shan yacni salaadood la tukan weeye, laakiin ajirka waxay wadataa 50 salaadood. Halkii salaadba waxay u dhigantaa 10 salaad. Waxyaabaha salaada tusinaya yacni maqaamka sare waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka diinta islaamka yacni waxyaabuhu ku weyn, waxyaabaha lagu waayo ee uu yacni nag uu ka noqonayo waxaa ka mida salaada weeyaan. Nabiga waxaa ka sugan inuu yidhi: "Bayna alrajuli waashirki waalkufr", gaalnimadka iyo ninka waxaa u dhexeeya tarku salaa, salaadda inuu ka tago. Salaadda hadduu ka taga muxuu mudan? Salaadda wuxuu hadduu ka tago muxuu mudanaya? Muxuu mudan? Aayaddaa lagu sheego waxaa la yidhi markay jannadii, markay naartii galeen qolyihii yacni adduunka tamashlayn jiray, yaa waxaa la yidhi: "Maa salakakum fii saqar?" War maxaa naarta saqaraa idin geliyey? Markaasi waxay dhaheen: "Lam naku min almusalliin." Shaygii koobaad ay ku dhawaaqaan buu ah, maanaan tukan jirin. Adduunka markaan joognay dad tukada maanaan ahayn.
Dad tukada maanaan ahayn. Aayadda kale Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka yani dayaca salaada waxaa la yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Kuwan yacni salaada dayacaya waxay la kulmayaan waadi naareed iyo cadaab ayay la kulmayaan, cadaab Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi haynaga najeeyo. Waxyaabaha salaada ahmiyadeeda tusinaya waxaa ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka yowmulaakhira marka la tago, marka maalinka yowmulaakhire la tago, maxaa la iska xisaabin marka la yidhi? Nabigu wuxuu yihi shayga koobaada la iska xisaabin waa salaada. Salaada la iska xisaabinaya, salaada lagaa xisaabin. Hadday salaadaadu yani aad ku baasto, fa biha wa nicma. Haddii aad wax isdhinto oo wax ka dhimanaado sintii la rabay, waxaa la dhahayaa u fiiriya, tadawuc iyo sunno ma la imaaday? Hadduu sunno la imaaday, sunnadaasaa loogu kabi. Oo hadduu shaygii kabnin aqbalaya wey oo kabnina ay kuu gaadho, taasaa lagugu kabaya. Salaada marka qofkii ka yani ay ka asaxdo maalinkaas oo uu ku yani ku baasa maalinka imtixaanka ah, inta kalena waa ku baasayaa, sida xadiidka ku cad nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada ahmiyadeeda waxa tusin waxaa ka mid a marnaba lagama tago haddii safar lagu jiro, haddii guri la joogo, haddii la xanuunsan, qofba marba hadduu miyir qabo oo indhaha uu dhaqaajin karo, salaada lagama tago. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday, xadiidka Caaisha kamaa fii saxiixi Albukhaari, waxay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waa xanuunsaday, waa cuslaaday. Kaasuu yihi salaaddii ma la tukaday? Markaasaan idhi maya, weli aday ku sugayaan. Wuxuu yidhi baafka waxaad ii dhigtaan, ii dhiga, waa qabays ii dhiga. Waan u dhigno, waa tegey. Nabigu waa qabaystay, waa la miyir daboolay. Mar dambuu soo baraarugay. War dadkii ma tukadeen? Maya rasuulka Ilaahay oo adaa lagu sugahayaa. Ii dhiga buu ihi biyo baafka. Waa loo dhigo, waa qabaystay. Haddana nabiga waa la miyir daboolay, waa soo baraarugay markii saddexaad. War dadkii ma tukadeen? Maya. Nabiga saddex jeer marka intuu kolba qabaysta la miyir daboolayo ee uu yidhi dadkii ma tukadeene way ku sugayaan laleeyahay, markaasuu yidhi Abubakar amra dadka salaadda ha tujiyo. Salaadda marka marnaba lagama tago, marnaba lagama tegayo. Qofku hadduu xanuunsan qaab uu tukaduu leeyahay, hadduu xanuunkiisu meesha uu gaadho kolba qaab loola tacaamuluu leeyahay, hadduu safrana qaab loola tacaamuluu leeyahay, hadduu biyo waayana qaab tacaamul oo kalaa jira. Laakiin salaaddii baa kaa dhici marnaba ma jiro, marnaba ma jiraan. Dardaarmadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeediyey maalinkii yacni wakhtigii waxaa ka mid a u dambeeyey asalaata asalaa. War salaada ogaada, war salaada ogaada, salaadda ha la ogaado oo salaadda ha la toosiyo. Waa dardaarankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmay wey. Salaadda marka laga soo tago, aakharada qofka haysaa u anfacayso iyo iimaankiisa ay xoojinayso. Waxyaabaha Qur-aanku u sheegay waxaa ka mid a wakhtiga shadaa'idda in loo kaalmaysto. Rabbi wuxuu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Culays markuu kula soo darso, dhib ku qabsado, hawl yacni murugo kugu timaado, waxoogaa yacni waxaa kugu imaaday geeri baa kugu timid, xanuun baa kugu yimid, wax ku welwelinaya walaac baa kugu yimid, dhanka salaadda u carar, dhanka salaadda u carar. Liajli haada salaatulkhusuufka iyo kusuufku markay dhacaan ee qoraxdu madoobaato ama dayuxu madoobaado, salaad baa la tukadaa. Dhanka salaadda u carar. Istaciinuu bisabri waasalaa. Salaaddaa la kaalmaystaa iyo sabirka, wixii ood ku sabirtay ood u dulqaadatay dhibkii ku hayay iyo yacni camalkii ood la timaaday oo salaadii ah. Ikhwat alislaam, salaadda maqaamkeedu waa sarreeyaa. Waxyaabaha ku tusinaya qaybta aan soo sheegnay iyo kuwo kalaa ka mida, laakiin ahmiyadeeda waxaa garanaya qofka tukadaa ladadeeda garanaya. Jamaacoo lagu tukado way ka sii ajir badan tahay. Saxaabigu wuxuu yidhi salaadda muun ka soo dibdhici jirin jamaacada, kama soo daahi jirin ilaa qof aan munaafiqnimadkiisa naqaano mooye, qof munaafiqnimadkiisa ay macluum ku tahay inuu munaafiq yahay mooyeen, qof kale kama soo daahaynin. Masaajidan la dhisay la isugu imaanayo ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaanay, fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaal. Waxaa loo dhisay salaadaa loo dhisay, yacni masaajidkii la dhisay waxaa loo dhisay in la isugu imaado oo lagu tukado, shanta salaadood lagu tukado, jamaacaadka lagu oogo.
Marka qofku waa inuu ka warhayaa salaada booska iyo mansiladeeda. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wasalaami calayhi xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima waali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'ir asaxaabati walbaaqiina minhum ajmaciin. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa addiin ya rab alcaalamiin. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن.